Heer waxaan gaaray aan biyo kaliya ku noolaado oo aan raashinka kala taaban waayo.
Waa tahay.
Jiifka hal dhinac kaliya aan u seexda soo martay. Oo si cad markaasi dee inuu lacagtii igu yiraahdo, "Aabba, ma kaama bixin karo," ayadoona markaasi dee sharaxaad kala dheeraad aysan jirin.
Waa tahay. Waa tahay.
Oo duruufaha caafimaada ay ugu daran oo aan xasuustaa oo guriga adana iga qabsaday.
Waa tahay.
Ilaa heer nolosheeda halis ay gaartay ay noqotay. Markaad guriga hooyadaa joogtid, dabcan waxaa rabtaad dalbanaysaa oo xagga raashinka hadday timaado, laakiinse markaad guri waalidka uu joogo, laakiinse aan hooyo aabba aysan ahayn, waxaad rabtid ma dalban karto horta xagga cuntada markay timaado.
Waa tahay.
Haddii aabba ilmo kale uu dhalo, ilmihii kalena uu ka fikirayo, adigu uusan kaa fikirayn, dabcan dee adiga hooyada uusan markaa la joogin oo dee hooyada ay kala tageen. Sabab kale horta weyn oo maanta haddii maanta hooyo aniga uu la joogi lahaa, hadalkaas oo kale ama in waxbarashadeeda marnaba ma dhici lahayn in uu markaa gorgortan ama ka hadal inay gasho.
Waa tahay. Ugu horeyn Anwar, qisada waxay ka bilaabatay?
Horta waa mahadsan tahay, Cabdixafiidow. Horta ani Muqdisho aan ku dhashay, dabcan adiga un sagaashameeyadii, adiga un 94-tii. Waliba mararka qaar aad fiirisid waddankeena waagii dowladdii burburka kadib, ma jirin xoga saxa oo dadka waqtigu dhasha la ogaan karo, laakiin burburkaan kusoo aaday.
Xilliga burburka ku soo aaday.
Waxaa dhacda marka in hooyo aabba ay kala tagaan oo anoo aada ilmo u da'yar ah. Dabcan adigu ugu yaraan 6 bilood meelahaasaan jiray, sanad maanan gaarin.
Meeqa sana jirtay? 6 bilood, sanadba ma gaarin.
Dabcan aniga inta badan waxaan ahaa dadka ayeeda ay soo korisay markii hooyo aabba ay kala tageen kadib ilan.
Ayii goorma kula wareegtay?
Ayeeyo dabcan maalintii aabbihi hooyo kala tageen kadib ay nolosheeda, maadaama de hooyo ay xaggeeda aniga aan soo aadayo oo dabcan hooyo ay la soo wareegtay oo aabba dee maadaama xaggiisa aana jirin. Sidii marka hooyo maalintiiba aniga hooyo ay aabba markaas iga reebtay dabcan.
Waa tahay. Intaadan hooyo ayii u soo wareegin, ma curadkii qoyskaasi adigu mase carruur kale way jireen?
Aha. Ayeeye aad iyo aad hooyo dabcan ayay dhashay, ayeeya macnaha ayadu waa hooyo dhasho waaye dabcan. Marnaba haddii ayeyna hooyo dhashay tahay, gabadheydina aniga ay dhashay, waa guriga waa meel lagama kala jiro.
Waa tahay.
Markii laga hadlayo inay ilmaha, aniga dhowr ilmaha ila dhashay oo dhanka hooyo aababa maanta Ilaahay cimrigooda ha dhaafo oo jiraan. Aniga waxaan ah marka curadka reerkaan ahay oo ninka ugu weyn reerka markay timaado. Wixii ka dambeeyey dabcan nolosha hooyaa dhexda u xiratay oo dabcan siday nagu soo korin karto, siday si gaara ay markaa aniga igu soo korin karto ay dhexda u xiratay.
Adoo 6 bilood jira hooyada aabaha kala tageen, nolosha ayay u soo wareegtay. Bal noloshaadii markii ay kala tageen hooyo aaba, sidee isu bedeshay? Marxalado noocee ayaad martay adigoo noo sharaxaya?
Waa mahadsan tahay. Dabcan qof kasta oo maanta dee hooyadiisa aabihiisa kala tageen, dabcan qoysaska markay burburaan isku mid ma ahan. Qof waxaa dhacda aabbaha ilmaha dhalay inuu ka warqabo, uu mar walba ogyahay noloshiisa ilmaha yarka. Waalidiinta qaar, aabayaasha qaarna waxaa suurtagala inaysan ka warqabin oo ilmaha maalintii hooyadood ay kala tagaan ugu dambeyso. Dabcan aniga hooya dhexda noo xiratay oo reerka u xiratay markaa oo familkeena marka dhanka hooye aan ka hadlayo, iyadaa waxay keentay in ilaa iyo qaangaarnimadeeda dabcan ilaa ay ka soo qaangaaro nolosha reerka iyo taydaba mas'uulka ahayd oo dabcan shaqooyin kala duwan soo qabatay sidii ugu yaraan maanta wiilkeeda curadkaha uu meel uu ku gaari lahaa oo yacni mustaqbal wanaagsan uu ku heli lahaa. Ayadaa in badan dhexda ii xiratay oo duruufihii adkaa oo nolosha dabcan oo maanta qof walba oo Soomaali ah wuu dareemi karaa ilma markaa hooyo aaba la'aan ama hooyo iyo macnaha markaasi aabihiis aan wada joogin uu ku soo koro.
Waa tahay.
Marka Cabdixafiidow, dabcan nolosha.
Kala tagii hooyo aabe duruufo ay ku dhex siiyeen ayaan rabnaa inaan si gaar u eegno.
Marka waad mahadsan tahay. Dabcan waxa ugu muhiimsana waxay tahay, marka waxa ugu weyn oo qofku uu dareemayo oo hooyo markaad haysato, waxaad u baahan tahay inaad hesho daryaal aabe inaad heshid oo maanta Cabdixafiid markii laga hadlayo ama Anwar laga hadlayo, waxuu ku aftirsanaa waa aabbe waay. Haddii aabbaha markaad adiga soo qaangaartay keliya aad baratay, iyo dad badan oo maanta na daawanayo waxaa jira laga yaaba qaarkoodba inaysan is arkin oo qaarkood ka badanba aysan is arkinba oo aabbo Si u yaala aysan aqoon. Aniga marka aabba markaan soo qaangaara aniga aan bartay, oo dabcan inta ka horeysay kolleyba asaga noloshiisa kale iyo maxaan ku rahdaa asagana dhinaca kale ilmo koraysi iyo nolol buris oo ku jiray. Dabcan hooyo qofka ay soo koriso waa dareemi kartaa dhibka ay la soo marayso. Waxa ugu muhiimsana waxay horta in nolosha horta la helo, kadibna waxbarashadii in xoogga la saaro, oo waxbarashada ilaa xad hooyo iga dhiibaysay. Markii dambena dee dagaaladii dalka ka dhaceen oo laga warqabo Itoobiyaankii wadanka soo galay iyo dagaaladii looga soo horjeeday, dabcanna waa dadka la kowsadaan ku jiray oo waxbarashada xataa saameyn uga yeelatay. Markii dambena deegaanka ku noolaana kasoo guray oo deegaan cusub markaa dhinac markaa dhanka aabi iyo adeer markaasi asagana gurigiisa ku noolaan doono, oo maadaama dee hooyo iyo abtiyaal doorkoodii ay soo qaateen in marka dambe doorkii
Duruufihii hooyo kula soo martay iyo sidii aad hooyo u kala wareegteen oo nolol oo aan rabnaa.
Ayadana dabcan waad dareemi kartaa 2007-dii, ani 2006-dii aan waxbarashada nidaamka horta tooska ah kusoo biiray.
Waa tahay.
Dabcan waxaan ahaa dadka inta badan dugsiga qur-aanka aadka loogu adkeynayo inay dhammaystaan oo mar kale ku celiyaan. Dadkuna waxaa laga yaabaa yaraantooda inay markayba fursaddii waxbarashada ay helaan. Aniga xoogaa dadka da'da oo yaraannimada marka xoogaa oo da'da dhexdhexaadkii waxbarashada in uu bilaabo fursad u helaan ku jiray. Dabcan hooyana dee waa taqaanaa maanta qof noloshii la dhaalan dhacayso oo noloshii la dagaalamayso, si walba ay reerka iyo ilmahay dhashay ay ku korin kartay kusoo korisay. Marka 2007-dii waxaa dhacday in degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Raadeerka, dabcan aan ku noolaa oo waayahaygii markii anoo aada u yar markaas usoo wareegsanay, maadaama meeshii dagaalo ay ka dhacayaan oo Ethoobiyaanka ay degan yihiin, wasaaradda gaashaandhigga oo mar walba dee weerar joogtaa lagu soo qaadayo, annagana dadkii dee deegaanka dhinacaas degan aan ahayn, way adkaatay in waxbarashadii ay sii socoto. Kadibna hooyo maadaama ii sheegay kol hore ay aabe iyo reerkii bartay oo intii dagaalada aysan dhicin kadib, marka adeer gurigiisaan booqan jiray oo markastoo khamiis jimca la gaaraan tegi jiray. Waxaa dhacday marka in hooyo marka dambe adeer ay la hadasho oo adeer ay ku tiraahdo, "Wiilkaan rabaa inaan kuusoo wareejiyo," maadaama dagaaladii wadanka ay ka dhaceen oo iyaguna waxay u qaxeen dadka aad
Hooyo markaas xaas waay miya?
Hooyo markaas waa xaasay ahayd. Dabcan haddana dee xaas maadaama ay ilmo kale ay dhashay, ayadana dabcan noloshii iyo haddana ku mashquulsaneed.
Waa tahay.
Sidii marka adeer la hadashay, adeer gurigiisii dee marka dambe usoo wareegay. Sidii waxbarashadeedii intii iiga harsaneed oo 2007-dii ilaa iyo 2014-kii guriga adeeraa waqtiga ugu badan ku qaata, marna guriga aabbaan ku noolaa, oo marka dambe haddana guriga adeeraan kusoo noqday. Waxaa dhacday in aabbana isaga naftirkiisa inuu reer kale u sameeyo oo maanta dee reerkuna ay jiraan, maxaan ku rahdaa, ay wada nool yihiin oo ilmo badan oo markaa asaga xaggiisa oo markaa ila dhashan ay jiraan. Hooyana dabcan marka dambena ayada nolol kale maadaama ay samaysataa, iyadana in aabe iyo maxaan ku rahdaa hooyo aan u dhexeeya noqon jirtayo. Waqtiyada qaar waagii markaan waxbarashada ku jirno, marka waqti inaan hooyo dhinaceeda aado, marna aan dhinaca aabe aado, aan saas ku booqdo aan dhici jirtay.
Waa tahay. Xaafadda adeer aad u wareegtay marka caqabado aabba la'aanta ay sababayso inta hooyo aada la joogtay, haddii aabe aad la joogi lahayd aan kusoo mar lahayn, ma jiraan oo xusuusto?
Dabcan way jirtaa oo haddaan bilowga hore sheegay, horta qofku mar kasto qofka ilmaha ahi wuxuu u baahan yahay inuu isku helo daryeelka labada waalid, oo maanta qofka labadiis waalid ay wada joogaan, daryeelka uu helaayo iyo garabsiinta uu helaayo iyo markii hooyadiis aabihiis ay kala tagaan, Cabdixafiido, way kala duwan tahay oo waa dareemi kartaa oo qofku waxbaa ka dhiman noloshiisa. Waxa ugu muhiimsan oo maanta qofka dhalinyarada ah ama ilmaha yararka waa horta kow inuu helo naxariista aabanimadu, inuu helo horta in aabihiis uu naxariisto. Hooyada markuu maadaama uu helo naxariista hooyada oo hooyada mar walba ay ka warqabto, in haddana wuxuu markaa baahiyada gaarka u baahan yahay nin dhalinyaraha, dabcan markuu qaangaar noqdo, waxa waaye garab siin badan uu u baahan yahay, in la garab qabto u baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan oo maanta uu u baahan yahay wax kale maahan in shoppingkiisa oo kale hadda markay timaado, haddii uusan markaa dee shaqa loo abuur loo sameynin, uu shaqa uu markaa la dhihi karo war iska xamaalo oo meel iska soo saar haddaan la dhihin, intii uu meel iska soo saarayo dabcan in la garab qabto u baahan yahay, Cabdixafiido. Marka aabbanimada markay timaadona dabcan Anigu maanta markaan dee nin reer la noqdo oo reer sameeyo, waxa ugu horeeya maanta dee ilmahaagu inaad ka fikirtay u baahan yihiin, oo si kastoo xataa aad hooyadood u kala tagtaan, in mar kasta aad dareensiiso inaad aabahooda tahay oo adiga ilmihii aad dhashay. Hooyooyinka qaar dee isku mid ma ahan. Hooyo waxaa dhacda ama ay sheeg markii ninka ay kala tagaan oo cunugii ama ilmihii ay kasoo qaadato, in ay ilmihii ku beerto nacayb aabbanimo ay ku beerto oo ay hadhowdii iska hor keento, ama ay mararka qaar dhacday in ilmihii la tusi waayo aabbihii. Laakiinse hooyooyinka qaarna marka kulligood ma wada ahan.
Waa tahay.
Marka tan aan raba inaan kusoo gabagooyo qaybtan waxaa waaye, hooyo marka dabcan oo ay si wiilkeeda ama canugteeda aysan u dareemin hooyo aabba la'aan, markasta waa inay ku xirtaa. Marka aniga hooyaday waa reerka aabahay iyo maxaan ku rahdaa aabahay naftirkeeda igu xiri jirtay. Sababta marka aniga naftirkeyga markaan soo qaangaaray kadib aan aniga aabahay reerkeyga kala adeer iyo si fiican u bartay. Inta ka horeysay dabcan un dhegta waa iska taqaanaa ilmo yar markaa tahay.
Markii hooyo aabe kala tageen, waxay sideen hooyo aad ku wareegtay aabe
Ayadaa macnaha kasoo aabe iga soo qaadataa aad iyo aad.
Sidee noloshaada uu aabe saameyn ugu lahaay? Garab ma jira aad ka helaysa xilligaas?
Horta waa mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsana waxay tahay oo aniga aan haddayna aan sheegay waxay ahayd oo hadda aan ku celina waxaa waaye, ani aabba waxaan uga baahnaa waxay tahay oo mar kasta aabbana laga raba kaalintiisa ugu weyn. Hooyo maadaama dee ayada ay awal aniga isoo koriso, shaqaynaysa, shaqay hayso, shaqo fiican marka dambe hooyo heshay oo dabcan way soo dhabar adeegtay. Haddana burburkii wadankii ka dhacay, dagaaladii saameyn ku yeeshay, hanti badan hadda magaalada xataa oga khasaartay. Maadaama dee ayada aysan awoodin oo aysan macnaha ii sheeg inay school feegii iyo nolosha kale ay qaado, saas darteed maadaama intii ay soo waday ay soo korin kartay ay soo koriso, nin weyn marka aan noqday, wixii ka dambeeyay in mas-uuliyadda aabbe iyo reerkiisa dabcan adeeradii ay kusoo wareegto. Sidaa marka waxay keentay in aabba dee markaas doorka hooye ay soo qaadatay intii ka dhinmeed inuu dhammaystiro horta.
Waa tahay.
Tan ugu muhiimsanaa waxay ahayd oo dhanka waxbarashada, oo tan aan aadka xoogaa oo aan mararka qaar isleeyahay kaalintaas waa waxaa ka jirtay firaaqa ka jiray oo aad macnaha waxbarashadeeda.
Waxbarashadaadi Xaafadda adeerad kusoo wareegtay.
Aad iyo Waxbarashadu way ii socotay maadaama duruuftii dagaalada ay xoogaa ay hakad geli lahaayeen, oo waqtiyada qaar waa dareemi kartaa meel dhibaato ay ka jirto oo waqtigii wax dhacaya aadan ogeyn, haddana laamigii la maraayo haddii ciidanka ay soo maraayaan, marar qaar xaafadihii ay soo galayeen ciidanka Itoobiyaanka.
Markaas waxbarashada kuu bilaabanaya dabcan.
Marka Cabdixafiido, waxaa dhacaysa marka in dee markii waxbarashada anoo wato, si aan usii wato waxbarashadeeda aysan iga harin, aabo marka inuu kaalinta qaatay ahayd.
Waa tahay.
Waana qaatay, laakiinse marka aad fiirisan dee sidii dee markaa aniga aan markaa ka filayo ama aan ka rajaynayo.
Duruufyo aad waxbarashada ka martay nooga sheekay bal.
Horta waa mahadsan tahay. Waxbarashada waxaan xasuustaa markii aan iskuulka bilaabay sanadka ugu horreeyay, qiimaha waxbarashada horta ay lahayd ima ii dhadhamaynin, oo waa iska taqaana qof haddana marka hore xiise waa iska jiray, oo waa taqaana qofku markuu ugu horreyso uniform xirto oo dugsi hoose yahay, farxad uu dareemayo waa dareemi kartaa, qof kasta wuu dareemi karaa. Wixii ka dambeeyay marka waa iska taqaanaa un qofka waxbarashada uma dhadhamayso, asxaab cusub aad iska samaysanaysaa, xoogaa uun dhalinyaranima iska jirtay. Wixii ka dambeeyey marka 2007-dii, siiba 2007-dii waxaa bilaabatay in waxbarashadu xoogaa macaankeeda aan fahmo, ayadoo dagaalo wadanka xataa ay ka jiraan, oo marka qaar iskuulkaan dhiganaya marka wuxuu ahaa waxbarashada ku bilaabay Hoyga Xamar. Hoyga Xamar dabcan lambar 4 uu ku markuu hadda lambar 4 hadda ku yaalaa, markaan lambar 4 uu deganaa. Way adkeyd in isku socodka iyo ardadu inay meesha wax ku bartaan. Kadib iskuul Raawigaas yidhahdaan u wareegi doonaa oo iskuulka loo wareejinaa. Waxaa dhacda marka in 2007 markii fasalka caadiga afraad aan caadi u dhamaystay, marka fasalka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad waxaa dhacaysa marka in Raawigaas aanu ku qaadano. Xilligaas waxaa dhacda marka inta badan in duruufuhu iska kala duwanaadaane, in waqtiyada qaar waxaa dhici jirta iyo oo ugu muhiimsan waxaa waaye in xagga waad dareemi kartaa arday lacagta iskuulka laga rabo, lacagta iskuulkiina aan joogto looga bixinin ama goosgoos ha noqoto, haddana ardadu asaagaaga ay bas raacayaan ku imaanayaan, oo adigiina mararka qaar waxaa ku qasban tahay saad isku maarayso. Marka niyo aniga xilliga waxaa dhacday oo waqtigaas in mararka qaar aaba lacagta iskuulka keliya inuu bixiyo, baawraaci uusan markaa bixin. Anigu marka waxay i baratay oo go-aan inaan qaato markaa, oo aan markaa reerka ila ogeen aanan u sheeginba, oo ah in iskuulka marka maalin walbana in baskii lacag laiga qaato, oo waqtiyada qaar xataa baska naftirkiisa ardada ay kaaga hormarayaan, inaan Go'aan waxaan ku qaataa haddii lacagta maalintaas lasoo raaciyo aan markaa ii sheeg baskii raaco, haddii kalena aan iska joojiyo. Marka dambe baskii waa iska joojiyey oo bishii haddii aan helo bishaas waxaan sameynaya inaan BL raaco, haddii kalena Wadajir markaasi aan ku noolaa oo Bulxubey inaan markaa lug ka bilaabo oo aan ku tago iskuul Raagoogaas, oo waqtiyada qaar subaxii ilaa iyo duhurkii oo kale aan ayadoo qoraxdu ay jirto kuleeshahay inaan Raagoogaas lugta aan kasoo bilaabo ilaa iyo degmooyinkan Xamar Jajab iyo Waaberi isku soo dhex maro ilaa iyo aan kasoo gaaro argadan number 4, kadibna aan Bulxubey saas usii galo. Waqtiyada qaar asxaab qaar markaas aan isa soo raaci jirnay, waqtiyada qaarna keligay aan markaa aan lugay jiray dhici jirtay. Marka ilaa dugsiga dhexe 2 sano camalan lugeyskaas waday. Waxay keentay marka in markasta adeeg aan kasii qaado. Dugsiga dhexe markuu dhamaado kadib haddana dugsi sare aan bilaabi doonaa. Marka dugsiga sare marka hoyga Xamar aan dhiganaya asaga xoogaa dugsi sare markaan ku bilaabo waa kasoo wareegsaday iskuulka Jaabir bin Xayaan aan u wareegsaday. Iskuulkiia marka hal sana bar maadaama asaga dabcan inta iga harsaneed marka hal sana barkaan inta ku qaadan doonaa asaga markaas sidii hore ma ahan. Degmada Wadajir ku yaalaa, waa meel aan isku muuqano waayo.
Marka waxaad wajahaysay duruuf la xiriirta in aadan haysan garab waalid oo kaa kaalmaya in aad Sida caruurta facaha inaad baska raacdo.
Aad iyo aad. Baska raaco oo marmarka qaar waxa waaye waxaa u baahanahay in private la dhiganayay, privateka xataa naftirkeyga inaan dhigto waa jeclaa. Duruufo qaar xataa privateka naftirkeyga heeraan ka haraan gaaray oo ilaa markasta waxaa waa lacag soo qabaa lagu leeyahay. Wixii adoo jecel oo waxbarasho markaan dadka waxaan ahaa markaa waxbarashada niyadda waxay aadka u jeclaa, taasaa waxay keentay marka in waxyaabo qaar aan u adkaysto. Waan xasuustaa 2008-dii intaan dugsiga sare usoo wareegsan private aan dhiganaye in privatekii aan ka haro oo maadooyinka scientific anoo ka baranayo, luuqadda naftirkeeda Englishka aan rabay inaan barto. Markii dee wixii goosgoos aad ku helaysid way adagtaa marka wixii inaad sii wado, Cabdixafiidow, aad iyo aad.
Noloshaadu waxay usoo wareegtay adeer, bal siduu ahaa noloshii markii aad markii hore aabaad kasoo wareegtay, hooyo keliyaha duudka kuusoo ridatay, kadib hooyaa ku sidi weyda laftirkeeda oo haddana adeer kusoo wareejiday. Noloshii markii aad hooyo iyo aabbo intaba kasoo wareegtay oo uu sabab u ahay kala tagoodii, guriga adeer aad timid, bal noloshii aad mudatay ee duruufaha iyo ay ku gadaanaayeen hooyo la-aanta iyo aaba la-aanta.
Horta dabcan markii aad guri hooyada iyo aabbaha aysan wada joogin aad ku nooshahay, qof walbana uu markaa ku nool yahay wuu dareemi karaa. Waxa ugu daran oo markaa uu mari kara waxay tahay markaad guriga hooyadaa joogtid, dabcan waxaa rabtaad dalbanaysaa oo xagga raashinka hadday timaado, laakiinse markaad guri waalidka uu joogo laakiinse aan hooyo aabba aysan ahayn, waxaad rabtid ma dalban karto horta xagga cuntada markay timaado. Tan kale marka ay timaadone, waxbarashada marka ay timaadane, dabcan sida waalidkaagu uu kaaga fikirayane, waalidka kalena dabcan si marka loo fiirsho wuu kaa fikiraa, laakiinse sida hooyo ama aabba markaa uu dhexda kuu xiranayo qofka kale kuma xiranayo. Marka waxaa ugu daran waxay tahay haddana markaad guriga keliga aadan ku nooleenoo dad badan ay ku wada nool yihiinna, dabcan waa dareemi kartaayo wax badanaa marka isdiidayo, yani sida loogu wada nool yahay. Mararka qaar waxaa imaanayso in asxaan wax la yirahdo aan lagu sameynin oo inaad college ku nooshahay oo kale aad yani lagula dhaqmo, oo taas naftirkeeda aniga wax badana ay bartay oo maanta in mararka qaar aad kaligaa isku filnaansho gaari kartid oo mogtahay waxay kugu diyaarinaysaa in mararka qaar dee wixii jiljilaacii iyo maanta haddii kasoo qaad ay timaado in waxa qofku maanta uu dharka aad xiranaysid kasoo qaad, waxaad u baahan tahay dhar cusub inaad heshid, waxaad u baahan tahay in dharkii maanta kaa wasaqoobay in lagu dhaqo. Marka waqtiyada qaar marka waxay dan kugu kalifaysaa maadaama aad guri hooyada iyo aabbaha leeyihiin aadan macnaha ku nooleen, in waqtiyada qaar aad adiga dharkaagii iyo noloshaadii wixii kaloo aad maareyn karta aad iska maareyso. Marka dabcan adeerna dabcan qaybta dugsiga sare mas-uuliyaddiisu qaatay inuu iga bixiyo oo maadaama iskuulkii intaa usoo wareegsaday iyo weliba iskuulka Hoyga Xamar markaan dhiganayo dugsiga sarene, adiga aaba dugsiga dhexe ugu dambeysa horta inuu lacag iga bixiyo oo lacagta iskuulka. Hooyo dhankeeda marka dambe haddana inaan yani maciin badan noqotay.
Maxaa sababa inuu kaa bixi waayo marka?
Dugsiga dhexe yani ii sheega aan kasoo dhammaaday. Marka sida markaasi jirtay Asagana ilmo kaloo korinayay, duruufo kalena dabcan wixii markaa dee qarsoon anigu ma garan karo, ilmaan ahaa. Marka si aad u fiirisid waalidkaaguna dabcan markaada la nooleen oo jeebkiisa aada ka warqabinna, ma ogaan kartid waxa uu markaa adiga uu kugu awood weynaya inaad waxbarashadii hesho. Marka kolleyba aniga un culays oo aniga xaggayga ah oo inuusan markaa waxa iga bixin karin, oo marka meesha ugu dambeyso marxaladii ah oo aan dareemayo in aabbaha kaalintiisay ka mid ahayd, Cabdixafiidow, oo si cad markaasi dee inuu lacagtii igu yiraahdo, "Aabba, ma kaama bixin karo," ayadoona markaasi dee sharaxaad kala dheeraad aysan jirin.
Waa tahay.
Waa kaa.
Kadib
Adeeraa marka dambe maalintaas waa xasuustaa oo aabba hadalkaasi igu dhahayo, adeeraa marka joogay, marka meeshuu igu dhahayo joogay. Dabcan waxyaabo oo emotionally oo waxaa jirta dee aadan mararka qaar aadan iloobi karin. Marka hadalkaas uu markaa aabbahay ugu yiri, hadal markaasi qalbigayga taabto oo ilaa hadda abtina oo aan aaminsanahay, ma ahan in qof weyn ahay, laakiinse xusuus gaara ugu leeha jiro. Adeer marka dambena asaa dhahay, wixii xilligaa ka dambeeya dugsiga sare anaad marka iigu imaanaysa lacagta
Gadaal ma ka ogaatay sababta aabba ku kalifaysa inuu hadalkaas ku dhaho?
May, dabcan qofku hadalka lagugu dhaho markuu xanuun badan yahay, sabab aad usii raadiso ma jirto. Laakiinse hadda markaad xilligan oo kale oo aad wixii ka soo kabsato oo qof dee meel gaara markaad noqoto, dabcan waad weydiin kartaa sababta keentay. Dabcan sababtuna dabcan markaad fiirisidna marna way iska caddaa, marna ma caddo. Haddii aabba ilmo kale u dhalo oo ilmihii kalena uu ka fikirayo, adigu uusan kaa fikirayn, dabcan dee adiga hooyada uusan markaa la joogin oo dee hooyada ay kala tageen, sabab kale horta weyn oo maanta haddii maanta hooya aniga uu la joogi lahaa, hadalkaas oo kale ama in waxbarashadeeda marnaba ma dhici lahayn in uu markaa gorgortan ama ka hadal inay gasho.
Waa tahay.
Kadib adeera mas-uuliyadda waxbarashada dugsiga sare qaatay. Nolosha gurigana xoogaa iska ha iska yara adkaato. Waxaa dhacda marka in dugsigii sare naftirkeedana in muddo 5 bilood ah in lacagtii iskuulka aan layga bixin oo adeer xaggiisa dabcan culisay ii sheegtay. Aniga si kastay ahaataba adeer gar iyo gardaraba waa u lahaa, Cabdixafiidow, inuusan iga bixin marba haddii dee aniga aabihii dhala markaas aan duruuf iyo dayrin xaggiisa ay ka timidna, in adeer waxaan ku eedeeyay ma aysan jirin.
Waa tahay.
Kadib waxaa dhacda marka in yahow dhaxda aan aniga markaa xirto oo iskuulkii maamulka marka dhowr jeer markay iskuulka iga soo bixiyaan oo aan u sheegay dee culaysadii jiray iyo haystay iyo aniga inaan lacagta jeebkayga aysan kasoo bixin, waalid aan kasoo qaadayo, waalidkan waqtigu isii waxbarashadaas aan lacagta ku bixin karo, maalin walbana arday lasoo bixinayo. Marka maamulka marka waxaa dhacday inuu go'aan ku qaato in 3 bilood, maamulkan intaan ka salaamaya dabcan waan uga mahad celinaya abaalkaas ay ii galeen, in 3 bilood uu iskuulkii maamulka uu yidhaahdo anagaa dhabarka u dhiganayno.
Waa tahay.
Kadibna 2 bilood oo kale, 5 bilood maadaama ay ahayd, 2 bilood waxaa dhacday in aniga bil home teaching ama macalin guri aan noqday, aan lacag aan shaqaystay.
Fasalkee aad markaas?
Fasalka waxaan ahaa form fourka, 2012-kii ahayd markaan home teachingka aan bilaabayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa dhacday marka habaryar markaa hooyo la dhalatay oo hadda Xamar joogtaa jirtay in lacagtii aan dhahay lacagtaas u baahanahay si aan imtixaanka u galo form fourka oo $44 ahayd, way iisoo tuurtay $44. Marka dugsiga sare isaga bixiyey.
Waa tahay.
Kadib waxaa dhacday marka in shahaadadii oo dugsiga sare in adeer markaa aan ka qaado uu sidii igu siiyo, kadibna Cabdixafiid oo aan jaamacadaha dalka mid ka mid ah aan iska diiwaan geliyo, ayadoo ay markaasi la socoto in haddana kuliyadda waxbarashada oo macalinimada hay-addan FBN ismacda hoos tagana oo markaasi bilaash ah oo lacag la'aanaa jiray inaan iska soo diiwaan geliyo isagana oo aan markaa labadooda shanta maalmood iyo labada maalmood aan Cabdixafiid oo u kala qaybiyo oo aan markaa juhdi ku bixinayo.
Waa tahay. Kadib qarashaadkii kaaga baxay waxbarashada ma adeera weli sii dul saaran mase adaa la wareegay?
May, waxaa dhacday kadib 2014-kii waa waqtiga aan iskuulka ka qalin bedeshay ahayd oo sanad dugsiyeedkaas 13 2014. Waxaa dhacday marna haddii adeer uu dugsi sare uu iga soo saaray oo si kasta ahaato, waxaa dhacda marka in wixii ka dambeeyey aniga naftirkay go'aan aan qaatay oo ah in hadda wixii ka dambeeyaba in aanba waalidkayga ama aabbaha noqdo ama hooyaha noqoto ama adeer ha noqdaan, cid kastoo aniga waalidkayga ah, inaanba lacagta waxbarashadeeda ama waxbarashadeeda la xiriirta inaanba yacni u raadsan oo ama aysan noqoninba Inaan maanta oo dhan macnaha ka baryo. Waxaa dhacda marka guriga adeer waa ka wareegsaday 2014-kii. Waxaan u wareegsaday markaas sababa jiray markaas guriga oo adeer aan ku noolaaya keentay iyo duruufo markaas ii saamixi waaya inaan kusii noolaado. Go'aanaa marka qaatay habeen, go'aankaasaan qaataa waxay keentay in guriga adeer aan ka wareegsado oo inaan Balaagsii oo aan marka hore intaan raadeer u wareegsan aan ku noolaa jirtay. Balaagsii aan marka dambe habareer oo hooyo la dhalatay gurigeeda aan usoo wareegsaday.
Waa tahay.
Habareer markaan usoo wareegsaday, waxaan ka sugaayay in ayadana si fiican ii garab qabato oo nin dhalinyara oo markaas mustaqbal iyo hami iyo rajo waxbarashada u iftay oo waxbarashada markaa dee iskuulkan aad ugu fiicnaa oo dugsigiisa dhexe ilaa iyo dugsigiisa saraba ku fiicnaa, oo maanta macnaha haddii dib loo raadiyay recordka iskuulada la booqan karo. Kadib waxaa dhacday marka jaamacadda la yidhaahdo Salaam aan markaa iska diiwaangeliyey kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan cilmiga caafimaadka bulshada, public healthga. Waxaa dhacday marka semesterka koowaad habareer gabaree dhashaa marka dabcan lacagtii waxbarashada iga dhiibi jirtay. Semester koowaad markii la iga dhiibay, waxaa dhacday marka habareer in qolo oo habeen aan wax u dhigaayo oo markaa qiimo yar adiga lacag oo markaa iska un qofka uu nolol maalmeedkiisa iyo nin dhalinyaraha wuxuu ku noolaan lahaa uu ka heli karo, iska $50 camal ah aan ka helayo iisoo heshay. Waxaa dhacday marka sidii in habareer marka gabadhi maadaama ay dhashay ayadana dee dabcan dhacday inay tiraahdeen khalaas, waxbarashadii semesterka koowaad markay iga bixis kadib, in aan markaa waxaa dhacday inaan go'aan qaatay inaan jaamacaddeeda ilaa semesterka ugu dambeeyo inaan aniga shaqaysto, iska bixiyo, maadaama macalinimadii aan galay.
Waa tahay.
Macalinimadii marka waxay noqotay inaan dhammaysto marka waa ka.
Waa tahay. Hooyo marka kasoo wareegay adeer usoo wareegtay.
Aad iyo aad.
Hooyo intay kugu dambeysay ayada?
Hooyo markasta waan booqan jiray dabcan. Markii halkaa guriga adeer aan joogana waa isha telefon aan ku wada hadli jirnay oo markasto xaaladihii jiray iyo markaas wixii culeysa. Xataa mararka qaar waxaa dhici jirtay in habreer oo kale aan soo waco ay tiraahdo ama aan weydiisto wixii markaa oga baahanahay oo markaa iisoo diri jirtay. Waqtiyada qaar haddii dee dabcan waalidku dee markaan ku leeyahay waxa waaye hooyo iyo aabba isku mid ma ahan. Markasta hooyo waxaa waaye wiilkeeda wuxuu jeceshahay inuu qurux badnaado oo asaagiisa yani xaalad kastoo ay ku jirtana inay ayada dabkaas u gasho siduu u qurux badnaa lahaa.
Waa tahay.
Marka sidii aan marka hooyo markasta aan booqan jiray, waqtiyada qaar aan yani fursadda helo oo waqtiyada qaar waa taqaanaa qof toddobada gelin wax baranayo oo habeenkii marar qaar asoo daalan imaanayo ama haddana laga yaabo maalmaha qaarkoodna wixii uu dee magaalada ku joogi lahaay ama hadday noqoto noloshii kale ku mashquulayo. Marka waqti kale waa booqan jiray aad iyo aad.
Markii uu qofku guri aan hooyadiis aabihiis midna lahayn uu ku nool yahay, yacni xaalado iyo duruufo adag uu wajahaa oo sababi kara marka qaar in qofkan uu xataa nolosha ka dhaco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma xasuustaa duruufo aadan ilaawi karin oo ku qabsaday oo aad garab adoo u baahan garabkaas aad weyday oo xaaladaha markaas ay sababtay inaad hooyo aabaha la noolayn ee ku qabsaday ee dhalinyarada asaga ah markaas ehelkooda ay waalidiinta la noolaay ay haysteen, laakiin adiga aad garab waalid oo aad weyday darteed kugu qabsaday oo aadan ilaawi karin oo aad laba iyo saddex nooga sheegi karto?
Cabdixafiid, horta aad aa umahadsan tahay. Marka taas ay weydiisaa waxay tahay markasto qofku waxbaa ka dhiman. Mar kasta oo waalidkaagu ay kala tagaanne, saameynta ay kugu yeelanayso waa dareemi kartaa. Way jiraan waxyaabo badan oo aan dib u gacdo oo xataa mararkaas markaas xataa go'aana aadan qaadan karin kugu kalifayso. Horta weligay horta aniga wax la yidhaahdo balwad oo dadku inta badan dhalinyaradu nolosha inay ka dhacaan keento, horta Ilaahay waa iga ilaaliyey oo weligay maysan dhicin inaan waxyaabahaas aan waqti geliyo ama aan ku fakero inaan dee noloshii ka dhaco ama waxyaabaha qaar iska tuurnimo aan sameeyo. Bal badelkeeda waxaan sameeyey sidii aan ku badbaadi lahaa oo waxbarashada iftiinkeeda ani unbaan toosh ii ahayd oo aan ifsanayay. Waxa ugu daran waxay tahay markii aadan hooyada aabbaha la nooleyn, guri oo waalidkaa kale uu leeyahay aada joogto, sidaad rabta uguma raaxaysanaysid.
Waa tahay.
Waxyaaba qaar waad gocanaysaa oo waxaa ku qabanayso dabcan maxaa marka hore Haddii xaaladan ay saan tahay ama saan nolosha ay noqonayso, maxaa si kastoo guriga hooyo inaad isaga baahato oo hooyadaa gurigeed markaad joogtid oo hal xaba canjeera haddaad cunto waad ku qanacsan tahay.
Waa tahay.
Laakiin markaad meeshaan raashinka ugu fiican lagu siinayo, laakiin nolosha kale duruufaha aad la kulmaysa ee yani ii sheeg, waxaa ugu daran oo duruufaha caafimaada ay ugu daran oo aan xasuustaa oo guriga adeer iga qabsaday, ilaa heer nolosheeda halis ay gaartay ay noqotay. Marka xanuun waxaa jira yani loo dhinto, laakiinse markaa qofku uu ay yar tahay dadku inay ka bogsadaan oo markaa ay qabsaday oo aan iloobi karin, Cabdixafiido. Waana dabcan waxaa kaloo jiro markaa hadal naftirkiisa adeer uu igu yiri markaa oo keenta xataa naftirkeyga in marmar qaar aan go'aano markaa maskaxdeyda ay bedela.
Hal iyo laba bal nooga sheeg duruufaha aad xasuusatid ee ku qabsatay.
Horta Cabdixafiido, waxyaaba qaar lama soo koobi karo. Horta midda ugu darneeda waxay ahayd dabcan xanuunka aadka ugu daran markaa ay qabsaday, laakiinse marka xanuunka aad ugu daran kule waxaa wax kala baahan. Waxaa jira cudurka la yihahdo qaaxada ama TB da. Kaasaa horta uu igu darnaa oo muddo aan la xanuunsanaa. Kii marka waxaa dhacday ilaa uun aan ku noqnoqdo adeer oo markaa aan ku yiraahdo xataa raashinkaa ka go'ay, Cabdixafiido, oo cunadii marka waa taqaanaa dhalinyarada guriga lagu wada joogaa, cunadii la cunayaa. Heer waxaan gaaray aan biyo kaliya ku noolaado oo aan raashinka kala taaban waayo.
Waa tahay.
Jiifka hal dhinac kaliya aan u seexda isoo martay oo hal dhinac kaliya aan u seexdo.
Sababay marka?
Dabcan cudurkan TB-shada la yiraahdo ama TB-ga ama qaaxada, dabcan inta badan wuxuu ku dhacaa feeraha, waa wax la xiriira sambabada oo qofkuna ilaa uu qofka dhakhtar la geeyo la baaro ma ahan laguma ogaan karo, oo mararka qaar qofku wuxuu u malaynaa inay ootin iyo wax ku taagan yihiin.
Waa tahay.
Marka waxaa dhacday ugu dambeyn muddo inaan horta kaa la xanuunsado oo adeer qof iska mashquul badan oo iska shaqeynaa uu ahaa. Habeenkii markuu yimaado dabcan aad xogtaada markaad gaarsiisid, subaxiina qof sii baxaayo shaqeynaa waayo, qof 4 saac guriga jooga ma ahan. In muddo aan la xanuunsado, marka dambe heer oo aan go'aan qaatay ay noqotay oo xataa marka dambe aan u dhahan aniga intaa kadib adeer ma adkaysan kara xanuunkaas ay ahayo, oo ilaa markii baaritaanka la igeeyey la ogaaday feereyga markii raajatada la saaray. Waan xasuustaa dhakhtar Bigmeya la igeeyey oo waliba xataa yiri ninkan xagee buu ku noolaa, oo inaan dee Muqdisho nin ku dhashay oo weligiis aan gobol aadin oo aan ahaa. Wuxuu yiri gobol maa laga keenay ninkan? Maya, aan yar waxaa jira hadda Allah u naxariista oo markaa adeer dadkii la shaqeynaa kamid ahaa ay waday. Raajatada markii la isaaray waxaa dhacday in la iga ogaado cudurkaas inaan qabo.
Waa tahay. Ma sida oo loola tacaalay iyo duruufihii ku gadamnay waa aadayna, yacni ma waxay uu ka dhashay oo kugu sababay in cudurkaas uu ku haleelo duruufo markaas ku haystay oo guriga ka haystay?
Aad iyo aad. Markaa fiirisid dabcan horta cudurkan siyaabo badan uu ku imaan karaa. Waqtiguu kugu dhacay ma ogaan kartid, laakiinse dabcan marka ugu horeysana waxaa waaye waa la isciriirsanayaa, jiifkoo kale wuu ka yimaadaa oo qofka haddii jiif xumadaada ama xataa naftirkeeda waxa dhici karta.
Waa tahay.
Waagaan ani naftirkeyga cilmigan caafimaadka si fiican umaana aqoon. Oo waa taqaanaa qofku markuu dee secondary yahay ama dugsi hoose yahay, dugsi dhexe, wax badan ma kala garan karo.
Waa tahay.
Waxaa dhacaysa marka uun xanuunka markii lagaa baaro unbaad ogaan karta, qofku xanuunka wala noolaan karaa, laakiin markii la baaro oo khubarada caafimaadka iyo dhakhtarka markii la geeya isbitaalka la ogaan karaa. Ani muddaan waxaan dhacaysa inaan feer xanuun dareemo.
Waa tahay.
Dabcan jiif xumo markaa jirtay dabcan ama jiifka markaas dee aniga aan aaminsanahay inay xoogaa sabab u ahayd, iyo mararka qaarna dabcan raashinka la qaadanayo oo haddii raashinka naftirkiisa si kulul lagu qaato oo kale dabcan way keeni kartaa.
Waa tahay.
Waa markaad fiirisid, laakiin aniga markaa sababta saxda ah aan dhihi karo horta waxaan waa kugu sababeen, maadaama waxa bacteria ay keento inta badan feeraha inta badan cudurkan uu ku dhaco oo dhankan samabada iyo wax la xiriira. Waa marka in muddaa marka raajatada la isaaray kadib oo aan adkayso waayo oo qofku wuxuu leeyahay astaamaha lagu gartaa waxaa cudurka qaaxada ka mid ah qofka cuntada inuu ka go'o oo appetite-ka dhanaa ka xirmaayo oo qofka uma hayo hunguri, yani damaca raashinkii ma hayo. Marka taasa waxay ka tahay
La tacaalidaada marka daryeelkaas waalidnimo aad helaysay maadaama xaalad caafimaad ay kula soo daristay sidoo ahaay?
Markii la ibaaray oo ninkaas walaalkay ahaa hadda qabrigiisa Allah u waasiciyo, asagana xanuun u geeriyooday oo markaa ku dhacay. Waxaa dhacda marka in kaniina la isku qoraayo oo rafeter la yidhaahdo.
Waa tahay.
Rafeterka la qaadanaya. Waan xasuustaa marka rafeterka markaa aabba markii dambe xaaladda markaan u sheegay dhacday in farmashi degmada Waaberi ku yaalo oo markaa asaga Ilmaha kaloo ila dhashay ee daawooyinka looga qaadi jiray inuu markaa iga soo qaado, oo bilooyinka ugu horeeyaba aan aada u isticmaalay. Waxaa jirta marka guri ka mid ah guryaha uu leeyahay aabba, markaas oo eedaday dabcan markaa noo dhawaa oo Buluxubi markaa deganaayeen, in marka waqtiyada qaar halkaas raashinka rafeetarka markuu qofka qaadan wuxuu u baahan yahay nafaqa inuu ku qaato.
Waa tahay.
Marka guriga adeer laga soo tago oo xilliga afurka iyo maadaama Ramadaanna way kusoo aadayo, dee afurka Ramadaanka iyo waxa gurigana cuntada ka cunayay oo wixii dadkaas ay cunayaan la cunayay. Laakiin marka dee timaado dadku waa sooman yihiin, keligaa wax laguma karin karo marka guriga adeer marka la joogo. Sidaas darteed marka si dee daawadeeda aysan iga kala goyn, guriga eedaa marka dambe waa cuntada ka doonin jiray.
Waa tahay.
Oo dee ilmaha marka maadaama xilliga aniga markaas soonna aysan suurtagal ii ahayn oo qof daawo qaadanayan ahaa, sidii horta kula tacaalay daawooyinkaygu ku dhamaystay. Alxamdulilah, Ilaahay dee iga kiciyey.
Waa tahay.
Yaraanteedina dabcan xanuuna aan la soo noolaa way jireen oo ayagana Ilaahay markaa iga kiciyey.
Aabe, waxaad ii sheegtay in ay isu keen dambeysay iyadoo asagoo awood waaya in uu waxbarashada kaa bixiyo oo xaalad dayra ay timid meesha.
Aad iyo aad.
Xaggee isu keen dambeysay marka noloshaada iyo
Waxaa dhacaysa marka kadib dee jaamacaddii, nin jaamacaddiisa iska soo saaray, dee shaqaysanayo, magaaladii galayo oo siduu doonaba ha isku farsameeyo ku noolaa, meelo kala duwan ka shaqaysanaya. Horta mar haddiiba aniga aan da'da 20-ka saan usoo dhaafayo oo nin jaamacad ka baxay, markaa jaamacad dhameeyo, macallinimo dhameeyo, waxaa ii suurta gashay in 2016-kii aan waxbarashada nidaamka aan kusoo biiro, maadaama 2012-ka aan macalin guri ku shaqeynayo. Isla 2016-kii maadaama aan haddana waxbarashadii nidaamka caadiga aan macalin ka noqday, iskuul yirahda Haruun Rashiid aan macalin ka noqday. Nin magaalada ku jiro oo ismaareynaya markaa noqday, in aabba aan markaa waqtiyada qaar dee aan guriga guryihiisa aan booqdo oo ilmaha kale ila dhashay dabcan aan la soo joogo, waqti la soo qaato. Asagana dabcan markaa aan meeshiisa kusoo salaamo. Waqtiyada kale dee markaas wixii doorkii laiga rabay oo waalidkii owlaadiisa uu ka rabana dabcan markaa aan kasoo baxo, wixii markaa uu iga baahdana aan siiyo. Waxaa dhacda marka inaan markaa uun kor uun igala socdo oo aan iswareysano oo taleefanada markaa aan iskala xiriirno waqtiyada.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.